Frontierka ee Garowe waxaan ku faraxsanahay maanta mas-uuliyaddeeda inay meesha joogaan, macallimiinteeda inay meesha joogaan, ardaydeeda inay meesha joogaan. Waan ku faraxsannahay. Waxaan leenahay soo dhawaadaan leenahay. Kuliyaddan Calinuur baa la yidhaahdaa. Ciidamada asluubtaa leh waanu sheegnay, brofesorka waanu sheegnay. Tababarka waa ku qaadan kartaan, waad iman kartaan, waxbarashada habeennimo waa ku baran kartaan, maalintii waad ku baran kartaan. Tababarka hadda waa idiin furan yahay. Annaga ardaydeedii baa ku jirta meesha, waa u mahad celinaynaa. Weliba naga aad baa naloogu taageeray. Waxaa la yidhi waxaan idin siinaynaa waxbarasho bilaasha ciidanka, maadaama aanan mushaharba helin oo waaga horena dad askartu meesha timaada ama dad saboolay ka yimaada ama dad nolosha dhacay ku badan yihiin. Labadaa keliya ba askartu timaada. Marka waan soo dhaweynaynaa. Waxbarashada Allah idin fududeeyaan leenahay. Dadkii berri mustaqbalka yeelan lahaa Allah idin ka dhigaan leenahay. Hala dadaalaan leenahay. Ninka liito waxa la xisho, waxa la xisho waxbarashada xisho. War ma fahmin, kaa u sheeg, gabadha agtaada weydii, wiilka agtaada weydii, muxuu ina yidhi dheh, arrinkaa ma fahmin, muxuu yidhi? Habeenkii arag, habeenkii akhriya wax. Markaad habeenkii akhriya waxaad garan weyda la soo noqday berri.
Tababarada ciidamada asluubta dowladda Puntland, Korneyl Axmed Jaabiri, Korneyl Axmed Jaabiri. Xaqiiqadii ah, korneyl aad iyo aad loola shaqeeyay kulliyad ahaan. Maanta ardayda jaamacadda Frontier, kuliyadda ammaanka iyo dembibaarista, ardayda semester 2 maraya, waxa ay u yimaadeen tababar ku saabsan habka baarista dembiyada oo waayadan usoo socday training ah, trainingkaas oo korneyl ku saabsan habka baarista dembiyada oo maanta lagu soo gabagabeynayo xarunta tababarada ciidamada asluubta dowladda Puntland, headquarterka Garowe. Ardayay, maanta fursad baa waxay hesheen inaad fadhidaan meelo ka mid ah xarumaha dowladda, xarumaha ugu muhiimsan waa xarunta dhaqan celinta. Meeshaan xabsi maaha, waa dhaqan celin. Xabsigii way naga dambeeyaa, meeshaana waa meeshii ciidanka lagu tababarayay. Marka ciidankan markay tababar fiican helaan bay maxaabiistiina heli karayaan hagid fiican. Marka waa meel bulshada meel wanaagsan ugu fadhida. Marka waxaan rajaynayaa maanta aad joogtaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaad heshaan khibrad badan, inaad heshaan sida ay laamahan u shaqeeyaan, waayo ardaygu mar walba wuxuu u baahan yahay inuu helo waxa uu markaa uu hayo wax ka duwan. Annaguna jaamacad ahaan waxaan diyaar u nahay mar walba inaan maskaxdiina iyo maankiina aan korino, hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa korneylka, isagaan hadalka kusoo dhaweynayaa. Korneyl, ardaydan waa ardayda jaamacadda Frontier. Sidaan warbixintaan kuu siinay shirka inaa noo furtid, aad baan mahadsantahay.
Gaashaanla sare Axmed Jaabiri Jaamac Jaabiri baa laygu naynaasaa, naynaastaasa aad iyo aad dadku inta badan usoo qabsadaan. Waxaan ahay taliyaha kuliyadda ciidanka asluubta Puntland. Waa kuliyadda ciidanka asluubta Soomaaliyeed, laakiin Puntland bay hadda ka howlgashaa inteeda badan, inkasta oo ay tababar ku qaataan inta badan heer federaal oo isugu jidho isdeedada gobollada ka jira dalka iyo heer federaal intaba. Halkan int badan oo ka mid ah oo ka howlgala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya baa ka baxday. Sharaf bay ii tahay maantay intiinaan oo ardadii jaamacaddii amniga iyo baarista Frontier dhiganaysay inaad halkan ku qaadataan qayb ka mid ah casharadii aad qaadanayseen oo ah practicalkii inaad halkan ku qaadataan. Sharaf bay noo tahay kuliyad ahaana. Awalan waxaan leenahay soo dhowaada, goobtan waa goobtiinnii. Sharaf noo ah intiinaan maantay inaad ka mid noqotaan iyaduna bahdii halkan wax ku baranaysa. Kuliyaddu waxay soo saardhaa dadka dalkan raba inay wax ka beddelaan, oo ah ama ciidan ha noqoto ama arday kale ha noqoto, intaba waxay u soo saardhaa inay samayso halkan oo ka soo baxaanin dad waxgala oo berri ka maalin dadkii dalkan iyo dadkan xukumi lahaa. Runtii sharaf bay noo tahay inay ku jiraan saraakiil sare oo dalkan muddo badanna usoo shaqaynaysay, maskaxdooda iyo juhdigoodana gelisay, haddana aqoontii raba inay dib ugu celiyaan dalka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii farxad bay annagana noo tahay inaad noo timaadaan, goobtaa kusoo dhawaataan. Saacad kasta dhiinkana waa u sheegnay, waqti allaala waqtigii aad doontaan baad imaan ka dhaan, tareenadiina ku qabsan ka dhaan, taabaradiina ku qabsan ka dhaan, casharadiina ku qaadan ka dhaan. Waa goobaha la raba inaad ka shaqaysaan oo berri ka maalin. Innaga wax ina mideeyaa waa cadaalad. Qofku marka aad maantay aad shaqadan aad dhamaysataan oo casharka aad dhamaysataan, waxaad qaban doontaan shaqo, intiinaan dalka aad u shaqayn doontaan.
Ubaxa dalkan iyo dadkan ay sugayana waa inteenaan. Cidda la rabo sharcigiisa iyo cadaaladiisa iyo aqoontiisa iyo baaristiisa iyo kormeerkiisa iyo hagaajintiisana waa inteena halkan fadhida wey. Runtii sharaf bay noo tahay intaan oo aqoon-yahan ah inay dalkan usoo kaceen oo rabaaneen inay wax badan ka bedelaan. Waa sharaf bay noo tahay, qurux bay noo tahay, cisay noo tahay. Waxaa noo soo iftiimaysa wax badan baa la yidhi dalkeenna waa burbursanya, laakiin ma burbursana. Intaan oo aqoontoodii leh oo kartideedii leh oo dalkan wax ku baratay inay maantana practicalka u qaadanayaan berri sidii ay wax uga bedeli lahaayeen. Cadaaladdu meesha ay ka bilaabato waa meesha aad rabtaan maanta inaad ka bilowdaan. Qofka meesha shilku ka dhaco waa meesha cadaaladdu ka bilaabato. Ciddii wax geysatay iyo qofkii loo geystay iyo sababtii loo geystay iyo sifihii lagu geystay intaba meesha la raba in laga bilaabo waa meesha goobta wax ka dhacaan. Marka kale waa waxyaabo baaritaanka la sameeyo oo raatiyaal la raadiyo oo kabacdi si fiican gungaar loo sameeyo oo kabacdi maxkamada iyo xeer ilaalin iyo taliya saldhig inuu saxiixay, hawl badan bay u baahanaysaa. Laakiin meesha cadaaladdu ka bilaabato oo qofka xuquuqdiisii, kii dembiga galayna uu la rabo inuu cadaalad loogu sameeyo oo wuxuusan qabin aan la saarin, kii dembiga laga galayna la rabo iyo meesha kiisu ka dhacayba si sax ah oo aan mugdi ku jirin oo cadaalad ku salaysan inaad ka bilowdaan waa baarista wey. Waa meesha shilku ka dhacay oo riboodka laga diyaariyo wey. Haddii riboodkaasi si khaldan uu ku baxo oo been abuur ama laga sameeyo ama innagoo oo degdegsan aynu wax iska qorqorno, waxaad ogaataan haddee taliyaha saldhiguna wuxuu saxiixayaa hadhow wax aan la hubin, xeerlaynta waxaa loo gudbinaya waxaan la hubin, maxkamadduna waxay qaadaysaa waxaan la hubin, annagana waxaa noo imaanaysa oo xabsi ahaan iyo asluub ahaan noo imaanaya qof la dulmiyey oo aan kiiskiisi kiis aan ahayn la saaray, ama sharciga ha ka hooseeyo oo riboodka la rabaa ha ka hooseeyo ama ha ka sarreeyo mid aan ha ka sarreeyo, waxna kama bedeli karo. Kulligina saas wuxuu ku dhammaanaya cadaalad darro ku dhammaanaya. Waxaa la rabaa marka inta aad jaamacadda gudaheeda ku jidhaan iyo inta aad practicalka qaadanaysaan niyaddiina qalbigiina unu furaado inaad ku qabtaan kalsooni cidda berri casharka maanta aad barinaysid berri dalka aad ku maamulayso. Haddaad marka cadaalad darro iyo wakti lumis iyo ilaahuma saacaddii la gaara meesha laga bixi lahaa aad rabtid inaad wax ku baratid, hadhow shaqada aad qabanaysid waxaad ku qabanaysaa waa Ilaahu iga fududee, Ilaahu idhaaf. Riboodkana wuxuu noqonayaa Ilaahu aan isdhaafiya, intaasuu noqonaya. Riboodka adigu aad khaladid cid kaa sarraysaa ma sixi karto.